Halkan waa afaafka hore ee tuulada Timire, waxaana mara waddo weyn taasi oo isku xirta tuulooyinka dhaca bariga magaalada Jowhar iyo degmada Jowhar. Waxaana waddadaani ka muuqanaya burbur xoog leh oo ay u geysteen biyo ka soo fatahay webiga Shabeelle. Waddadaani oo ah waddo halbowle u ah isku socodka gaadiidka, dadka iyo qeybaha kala duwan ee isku xirta magaalada Jowhar iyo tuulooyinka dhaca bariga magaalada ayaa waxaa ka muuqanaya burbur xoog leh. Waxaana bulshada ku dhaqan tuulada Timire oo aan kula kulmay isla tuulada iga warbixiyeen fatahaadda webiga Shabeelle iyo saameynta uu ku yeeshay. Shacabka ku dhaqan tuulada oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa sheegay inay doonayaan wax ka qabad muuqda oo lagu sameeyo fatahaadaha uu geysto webiga Shabeelle. Waxaana dhanka kale shacabku ay sheegeen inaysan jirin waxqabad uu u sameeyey maamulka degmada, kan gobolka iyo xitaa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Haye, annaga khasaare waaweyn baan ku jirnaa. Waxaa dhibaato oo na qabsaday biyo oo fasahaad ayaa naga baxay. Waa tuulada Timir meesha la leeyahay iyo meesha la yidhaaha Geeda Birkaan ilaa Kiligoome intay u dhexayso fasahaad ayaa ka baxay. Si xun ayaan ku marow haynaa. Beerna ma tacba mayso, xoolihiina daaq ma haystaan, ummaddu waa wareersan tahay. In haddii ay muslimiinta oo meesha joogta in wax loo qabto ayaan u baahannahay. Waddada si xun ayaa lagu maro hoyaa, baabuur ma mari karto, dad ma mari karo, wax mari karo lama arko. Waa mar hore aan u dhoweyn ayay ka baxeen, laakiin ayaamaha waa ka taxatiri jireen, laakiin hadda si xun oo fasahaad ay ugu baxeen, waana laga xiri la'yahay. Calaamadoodana adig ka arki doontiin, meesha aan joogna adig ka arki doontiin. Beeraha wax tacab ahoo lagu haya male, biyahaba dardaroo haya. Maxaan ka tacbaynahay? Meel biyo ku jiraan abuur haddaad ku ridda maxaa ka soo dhalanaya?
Oy biina u baxeen oon beerihii aan ka xamaalo lahayn wax aan ka heli karin, oon anaka oo ku jirno gacan qabasho baan u baahannahay, waxaan cuunaan u baahannahay, buqda ina noolagu gacan qabtana waa u baahannahay. Unaka meeloon ku baxno male, ina gacan qabasho noola oon helnaan rabnay. Webigaa buuxa ka batay. Haa, waa iska fakadi maana nin la qabsahayo male. Fasahaadkan webigaa wada, haddana webiga waa daadaadaha, meel kasta waa la xiraa, nig iyo naag carishiwo waana diri. Wax macnaha oo garab qabasho ina ma haysano, ina noola garab qabto oo waxaan cunana noola keeno.
Wadooyinka waa naga go'een, tuman iyo lamada beledoo tuulo waa isu mari jireen, baha waa naga xiran yahay, webigii iyaa nagu soo go'ay. Dhibaatadaas aan ku qabnaa jidka iyo beerahaba intaba waxaan rabnaa inana laga caawiyo. Hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa iyo inta warfaafinta aba inay gacanta wax noogu raadiyaan waxay heli karaan. Waddada dii noolagu qaabay lahay, biyahaasiina laga xiri lahay, weli ma xirna, shactaf yayaraa ku xiran, wax saas kuma xirna. Maadaama aniga aan ahay guddoomiyaha Geeda Barkaana uga maqan yahay guddoomiyihii bolotiga aan ahay, arrintaana maaragtay aaday noo saameynayay. Haddaan nahay deegaanka dadka ah, waxaan rabnaa in wax nala qabto. Sidaan oo kale markay dhacdo mukida iyo waxaasaan guri jirnay, aan ku shiri jirnay biyaha. Ka dambana maamuladaan ka heli jirnay iyo hay'adaha loorar iyo wax yaroo maaragtay tasiilaad oo abuur ah.
Si kastaba, marka uu soo biyo keeno webiga Shabeelle, waxaa cirka isku shareera caawashooyinka dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, kuwaasi oo ka cabanaya biyobax uu ku sameeyo webiga Shabeelle. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, tuulada Timire, degmada Jowhar.